Koonfur Galbeed waa la wada degan yahay. Shabeellaha Hoose haddaan hayna shukaansiyaa nagu socdo. Waxaan maqli jiray garoob koobay kunaa koodisa koobay kala baxdaa. Annaga koodis badan ayaa maarta, inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed aan maamahdaasi qabanin, koodis badanaa nagu socda haddaan Shabeellaha Hoose aan nahay. Laakiin kaan kala bixi lahayn weli ma hayno. Kii aan hore leenahay ognahay, ku kale ma ogin. Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Khayrulkalaami maa qalla wadalla." Hadal waxaa u khayr badan kii yar ujeedka laga leeyahay in la sheego. Raggii iga hormaray, laga soo bilaabo shiikhii furay aayadaha Qur-aanka shirkan layskugu yimid galabta oo bil Ramadaan kow ay tahay, aayad wuxuu noo qaaday oo ku habboon wakhtiga hadda iyo waxa ay wajahayso Koonfur Galbeed: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu fatadhaba riixakum." War hooy, ha dagaalamina. Haddaad dagaalantaan waad fashilmaysaan, haddaad fashilantaanne awooddiina ayaa lumayso. Koonfur Galbeed waxay ku habboon tahay in aayaddaasi wax lagu qaato oo rabbaaniga ah, ee hadal qof yiri aanan ahayn, ee Eebbe uu yiri. Haddii maanta ay jiraan wax lagu cibrad qaato oo dagaal ah, Baydhabo waxay ku suntan tahay wixii dhacay, abaar hadday tahay, hadday colaad tahay, wixii iyada ay soo martay waan markhaati ka nahay. Dadkii ku soo shaqeeyey ayadoo Baydhabo martigelisay dowladda maanta jirta, wejigay ahayd iyo maanta wejiga ay tahay waa kala labo. Wixii ayada ay soo martay, ninkii xog ogaalo ah, maalintii dadka reer Baydhabo ee colaad ragaadisay iyo abaar iskugu darsantay, qandaraas lagu qaadanayay meydkooda dadka, raggii ogaayey baan nahay, Muslin iyo gaalo. Waxay gaartay ha loo gurmado in madaxweynihii Maraykanka uu yimaado, George Bush. Ummaddaasi maalintaasi Ilaahay u soo diray badbaado ay u noqoto, nololna markaasi dadkaasi lala gaaro. Waxaan u joogay hooyo Koonfur Galbeed ayadoo cunugeeda naaska ku hayso, wiilkii yaraana uu dhintay, iyada naaskiisii afka ugu jiro. Baydhawadaasa marka ee Koonfur Galbeed ee maanta dhammaan ee meesha dadka wada jooga ee runtii aan ka hadlayno duruufta adag ee ay wajahayso, inaan wax ku baranaa loo baahan yahay. Soomaalidu taariikhda gadaal uma akhriso, horay lay u socotaa. In shaacir baa wuxuu yidhi: "Wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtum." Waryaada, xarbi kii aad aragteen ood soo dhadhamiseen way. "Wamaa huwa cankum bilxadiidi almutarajami." Waxa la idinkaga sheekeeyey oo ku tiri kuteegna maaha. "Mataa tabcahuuha tabcahuuha damiimatan." Markaad sii kicisaan oo aad sii kicisaan, fidno iyo halaag baad sii kicinaysaan. "Fatadra idaa daraytumuuha fatadrami." Haddaad ku sii shubtaan holaca, horay unbay usii holcaysaa. Nin Baydhabo u naxayo waxay soo martayna og, maanta inuu dagaal ka dhaco ku hamin maayo. Reer abtiyaal Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellaha Hoosaan ka soo jeeda aniga. Hooyadeydana waa Digil shanta caleemo ah. "Waladul ukhti min alqowmi" ayuu rasuulka. Gabadha wiilka ay dhashay reerkuu ka tirsan yahay. Hal waxaan rabaa inaan idin sheego: Koonfur Galbeed waa la wada degan yahay. Shabeellaha Hoose haddaan hayna shukaansiyaa nagu socdo. Waxaan maqli jiray garoob koobay kunaa koodisa koobay kala baxdaa. Annaga koodis badan ayaa maarta, inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed aan maamahdaasi qabanin, koodis badanaa nagu socda haddaan Shabeellaha Hoose aan nahay. Laakiin kaan kala bixi lahayn weli ma hayno. Kii aan hore leenahay ognahay, ku kale ma ogin. Koonfur Galbeed nabaday ku habboon tahay, ha loo daayo. Koonfur Galbeed barwaaqay ku habboon tahay, ha loo daayo. Koonfur Galbeed horumarka ay maanta, haddaan reer xataa Shabeellaha Hoose si gaar aan u hadlo, waxaan leenahay idinka reer abtayaashiina Baay iyo Bakool.
Waaba idinka soo yara xoogaa fiican yihiin, maxay haddana ay isku haystaan? Hanagu noqonina Hawiye iyo Daarood. Ma garatay? Koonfur Galbeed ummad fara badan oo qiimo leh oo walaalo ah oo isjecel oo aanan isheebsoocaynin oo aanan isnecbanin ayaa ku wada nool. Waxayna ku qurux badan tahay sida maanta ay igu tahay diversity, ma gartay ya? Sidaa aawadeed, anoonan warka sii badinaynin, meeshan waxaa ku taallo taageeridda maamulka jira Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed maamulkeeda wuxuu la mid yahay maamulka Hirshabeelle, maamulka Galmudug, maamulka Jubbaland, maamulka Puntland. Isku wakti haddii la yiri ee wakhtiyadooda way wada qaateen. Haddee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya nin ay isfara saareen uu hor fadhiya oo maanta nabad darteeda in maslaxa maartay Soomaaliya lagu soo dabaalo. Marka waxa waaye, Carabta waxay tidhahdaa: "Almowtu min dimni aljamaaca curs." Balaayo leysla qabo balow ma leh. Wax Koonfur Galbeed oo u gaar ah ma jirto. Arooska waa la iskula jira ama waa la iskala baxaa. Hada wasalaam.